الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التعاون في بناء المسجد. Baabu tacaawuni, iskaashi ayuu u baab yahay oo la iskaalmaysto, fii binaa'i almasjidi, masjidka dhismihiisa laysu kaalmaysto. Baabkaas horta intii aanaan gelin baabkii ugu horreeyey oo maalin dhowd casharkii uu ka bilaabanayey, baabu asalaati fii mawaadici alibili, uu keenayey, yacnii baabkaas oo geela meelihii, meelaha geelu joogo oo lagu tukado, nahyina wuu ku yimid aan dhahnay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey oo la yidhi ma tukanaynaa, oo laga weydiiyey asalaa can maraabid alghanam, marka wuxuu yidhi salluu fii maraabid alghanam. Haddana waxaa la weydiiyey can asalaati fii acdaani alibil, markaas wuxuu yidhi laa tusalluu fii acdaani alibil, macaadin alibil ha ku tukanina, macaadin alibil ha ku tukanina buu yidhi. Waa golaha geela, ama riwaayo kale mubaarik alibil, riwaayo kale munaakhi alibil. Intuba yacni waxa weeyaan mid oo waktiga marka la waraabinayo biyaha, marka la waraabinayo geela, meesha lagu horo oo intuusan rakaadan geelu si u rakaato meesha lagu horo, meeshaasoo kale haku tukanina, xeradiisana haku tukanina, arigana xeradiisa in lagu tukado yuu nabigu ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nahyigaasi inuusan ahayn wuxuu u keenay baabka, nahyigaasi inuusan ahayn nahyu tansiih inuu yahay ee nahyu taxriim inuusan ahayn ayuu u keenay. Saas darteed isagoo kuna sii dhisaya haddana xadiidkii aan soo marnay oo jucilat liya alardu masjidan uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, masjidan wa dahuura. Taas masjid ardadoo dhan waa laiga dhigay tan iyo marka haddana uu guli geelii meeshii goobtii uu joogay uu ku tukaday, acdaanu ibil inay tahay nahyigeedu nahyu tansiih inuu yahay, arigana waxaba yaraatee nahyi uusan ku sugnayn iyo karaaha aysan ku sugnayn, taas ayuu tusiyey. Baabu tacaawuni fii binaa'i almasjid, iskaalmayn ayuu u baab yahay laysu kaalmaysto masjidka dhismihiisa laysugu kaalmeeyo, iyo dhihidda Ilaahi yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin, an yacmuruu inay camiraan, masjid Allaahi, masjidka Ilaahay inay camiraan, ama masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay inay camiraan uma ahaanin, shaahidiina, iyagoo markhaati furaya, calaa anfusihim, nafta iyagoo ku marag furaya, bilkufri, gaalnimo, iyagoo nafteeda uga marag furaya inay gaalo yihiin, haddana inay masjid camiraan wax dhici kara macquul maaha. Oo masaajid aan dhisaynaa ama masaajid oo camiro ama cibaadaha ku camiro ama dhismaha ku camiro, sow doona ku camire wax dhici kara maaha. Oo qofku hadduu masjidka camirayo yacni waa muslim. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa buray acmaaluhum, acmaashooda ayaa burtiyey, wa fi nnaari hum khaaliduuna, iyaguna waa kuwa naarta dhexdeedana ku waaraya. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxa camiro oo kali ah, man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir rumeeyey, wa aqaama asalaa, salaadana ogay, wa aata zakaa, sakada siiyey dadka muteysay, walam yakhsha, aanan cabsanin, ila Allah, Ilaahay mahay cid kale aan ka cabsanin. Facasaa ulaa'ika kuwaas waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwii hanuunay kuwo ka mid inay ahaadaan ayay mudan yihiin. Ujeedada meeshan waxaa loo keen yacni dadka masjidka dhisa isu kaalmaysanaya, garab isku siinaya, inay yihiin dad mu'miniin ah oo muhtadiin ah. Wbisanad almuttasil alimaam Abi Cabdillahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixihi qala xadathana Musadad ibn Musarhad anahu qala xadathana Cabdilcaziiz Mukhtaar, Cabdilcaziiz bn Mukhtaar Addabaaq Albasri, waxaa la yidhaha mowla Xafsa, Xafsa bint Siriin.
Annahu qaala xadaanaa Khaalidun alxadaa can Cikrimata annahu qaala qaala libni Cabaas, Ibni Cabaas ayaa igu yidhi, walibnihi iyo wiilkiisa Caliyin, Caliy bni Cabaas abulkhulafaa ninkii la odhan jiray, waxaa lihi jiray Caliy bni Sajaad, Caliy Asajaad ayaa waa nin aad waxaa la yidhi wuxuu tukan jiray 1000 ragco ayuu tukan jiray baa la yidhi maalinkii, habeenkii, maalinkii, yani 1000 ragco oo salaad ah ayuu tukan, sidaasa Sajaad loogu bixiyey. Wiil wuxuu arkay la yidhaahdo Camar bnu Cuthmaan bnu Cafaan oo aad u cibaado badan, aad u cibaado badan, caabid ah. Markaasuu yidhi aniga ayaa ninkan uga cibaadada uga xaq badan, waayo rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam aniga ayuu qariibkayga, halkaas ayuu isaguna caabid ka noqday. Marka sidaas uu ahaa. Marka Caliy bnu anigii wiilkiisiba Cali ahaa, wuxuu nagu yidhi indaliqaa, ordaa taga, ilaa Abi Saciidin Alkhudriy, yani u taga, radi allahu canhu, fasmaca min xadiidihi, xadiidkiisa soo dhegeysta oo soo maqla. Fandalaqna, waan tagnay buu yidhi. Faidaa huwa saa isagii fii xaa'idin buu ku sugan yahay, beer ayuu ku sugan yahay, yuslixuhu, xaalo uu hagaajinayo. Isagoo beer ayuu ku sugan yahay, isagoo hagaajinaya beertaas, waraabinayo oo biyaha ku sii daynaya. Fa akhada, markaasuu qaaday, ridaa'ahu, go'iisii. Awal dee waa nin beertiisa ka shaqaysanayo, keligii meel iska jooge, waxaa weye go'iisa kor meel buu iska dhigtay. Markaasuu haddaba markuuna arkay go'iisiibuu soo qaatay. Faxtabaa, wuu ku jilba xirtay. Uma ansha'a, markaasuu bilaabay, yuxadiunaa, markuu labadeennii markaasuu noo sheekay, xataa ataa, ilaa uu yimaado, dikru binaa'i lmasjidi, masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam dhismihiisii warkiisii ilaa uu soo gaaro. Se u soo sheekeynay markii dambe wuxuu nooga sheekeeyey buu yidhi masjidka nabiga sala allahu alay wasalam dhismihiisii. Faqaala wuxuu yidhi kunnaa naxmilu, kuwa qaadayaan ahayn, labinatan labinatan. Saxaabtii nabiga waayeen oo dhisayeen, waxay qaadayeen hal hal dhagax ayay qaadayeen ama hal baluketi ayay qaadayeen. Wa Camaarun, Camaar ibnu Yaasirna, wa Camaarun, Camaarna uu qaadayo yacni labinatayni labinatayn, laba laba labino ayuu isagu qaadaya. Fara'aahu nabi, nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam, fayanfadu turaaba, carada ayuu jafayey, canhu, isaga ayuu carada ka jafayey, caradii ayuu nabigu ka jafay sala allahu alay waslm. Yaquul, wuxuu dhahayay wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, wayxa Camaar, Camaar, taqtuluhu, waxaa dili doona, alfi'atu, kooxdii, albaaqiyatu ee gardarayd, waxaa dili doona jamaacada gardaran markay muslimiintu isqabtaan, markay muslimiintu isqabtaan oo dagaalaan, labada qoloo markaas ishaysa, qolada gardaran oo baaqiyada ah ayaa dili doonta. Yadcuuhum, isagu ugu yeeraya iyaga, ila aljannati buu ugu yeeraya, wayadcuunahu ila annaar, naarta iyaguna ugu yeerayaan. Qaala wuxuu yaquulu Camaar, Camaar wuxuu dhahay markaas acuudu billaahi min alfitan, fitan ayaan Ilaahay ka mangalaa buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan fitanta ka mangalaa. Camaar radi allahu canhu waxaa lagu dilay Sifiin ayaa lagu dilay. Cali bn Abi Aalib safkiisa ayuu ahaa, ilaa amiir almu'miniina xaqan ayuu ahaa, safka ayuu safkiisa ayuu ku jiray. Kuwii dilayna Mucaawiya radia allahu canhu ayay ahaayeen, safkiisa raggii ku jiray bay ahaayeen. Marka iyaga naftooda dhowr saxaabi ayaa safkaas ku jirtay oo Mucaawiya radi allahu canhu, laakiin haalibiyatu asaxaaba wa jumhuuruhum Cali bay la socdeen. Marka arrinku waxa weeyaan sidee Mucaawiya iyo raggiisa sidee ayuu naar ay ugu yeerayaan iyagu dadka, maxaa la yidhaha, Camaarna oo dadka janno ugu yeerayaan? Waa wada saxaab dadka dagaalamayo, yacni dadka hogaaminaya. Cali radiallahu canhu inta ciidankiisa ugu badan waxaa laga yaaba inayba saxaab yihiinba, ay saxaabtu aad ugu badnaayeen xaggan, laakiin dhinacan waa kuma badnay, waa ku yaraayeen. Calaa ayi xaal, marka see ugu yeerayeen? Waxay ugu yeerayaan raggani oo Cali safkiisu waxay jannada ugu yeerayeen imaamka xaqa ah daacadiisa ay ugu yeerayaan, wa daacatu amiiri almu'miniina, amiiralmu'miniinka dhabta ah Waa midka kitaabka ilah. Amiirulmuminiin waxaa la yidhahdaa midka muslimiinta madaxda u ah oo kitaabka Ilaahay ku hogaaminaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ummadda ku xiraya, kaasa imaam amiirulmuminiin la yidhahda. Waxaan dadku hadda ay sheegaan oo dadka duqaadda ah oo gaalada dadka ku xiraya iyo Ameerikaanka iyo Yahuudda ku xiraya amiir umaraa lmuminiinku ay ku magacaabaan waa khada aad iyo aad u weyn iyo inxiraaf aad iyo aad u weyn badan waay. Waxaa leeyahy amiirulmuminiin qofka dadka ku xiraya Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xiraya, kuwaasaa la yidhahdaa, kaasa qofkaasaa la yidhahdaa amiirulmuminiin. Marka amiirulmuminiinku dad ku xiraya, amiirulmuminiinkuna ilahi rasuulkiisu, daacatu amiiri lmuminiin hiya daacatu rasuulillah, wa daacatu rasuulillah hiya daacatullah, daacatullaahina jannada lagu galaa. Macnaheedu waa saas wey. Maxaad maarata raggaana haddii maxaad maarata waxa weeyaan iyaguna naari ugu yeerayaan, bimacnaa waxa weeyaan waa mukhaalafatu amiiri almu'miniin ayay dadka ugu yeerayaan. Macnuhu ee hadda ma ahan qolana dhihi maydo Ilaahay rasuulkiisa raacay jannada kaale, kuwan ay naar kaalay naarta galoy, sidii gaalada ma aha. Laakiin raggan iyagu waxa weeyaan waa waxay ugu yeerayaan raggan, yani waxa weeyaan iyagu waa mujtahidiin ayay ahaayeen, mujtahidiin ayay ahaayeen, wa hum ahlun lilijtihaad. Qofka mujtahidka ahna laa lawma calayhi fi ijtihaadihi, bal ma'juurun weeyaan. Haddii uu gafana hal ajar uu leeyahay, hadduu asiibana laba ajar ayuu leeyahay. Cali iyo ragga la socdaa laba ajar ayay lahaayeen, ragga Mucaawiya iyo la socdaana hal ajri ayay lahaayeen. Macnuhu waa saas. Marka aduu calaa kulli xaal sidaas ay ahayd. Markaasuu nabigu saas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka wuxuu yidhi wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, saasuu yidhi, yadcuuhum ila aljanna wayadcuunahu ila annaar. Xadiidkaasi xadiid saxaab fara badan oo aad u badan ay wariyeen ayuu ahaa. Oo waxaa ka mida, maxaa la yidhahda hadda, Abu Saciid Alkhudri ayaa ka mida, Qataadat bnu Nucmaan ayaa ka mida, Umu Salama radi allahu canha iyaduna waa ay warisay, Abu Hureyra isaguna waa uu wariyey, Cabdullah Camr bn Caas waa uu wariyey isaguna, Cuthmaan bnu Cafaan iyo Xudayfata bnu Yamaan iyo Abu Ayuub Alansaari, Abu Raafic, Khusaymata bnu Thaabit iyo Mucaawiya naftiisa, Mucaawiya naftiisa iyo Camr bnu Caas iyaguna waa warinayeen. Mucaawiya Camr bnu Caasna de waa ku isku safay ahay, iyagu xaggaasi joogeen. Marka markii la dilayoo maxaad maarata waxaa weeyaan dad fara badan oo saxaaba waxaa jireen aan dagaalka gelin oo maxaad maarata ilaa waxay leeyihiin ciddii Camaar disha anagu fiirin, haddii Camaar ay dilaan oo qolada Mucaawiya dilaan maalinkaas dagaal gelina, haddii xagga Cali dilaanna iyagan dagaalka iyagan wax ka laynayna. Markay xaggaas dileen Mucaawiya waa naxay, wuxuu yidhi war Camarow, ninkii Camaar ahaa waatii dee xadiidkii waatuu nabigu saas yidhi sal alla alay wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, war fi'adii baaqiyada ahayd waa annaguu yidhi, annaga waayaanu yidhi, war soo halis kuma jirno oo kuwii nabigu sheegay ma nihin. Markaasuu yidhi waa ma jirtou yidhi, waxaa dilayuu yidhi qatalahu man akhrajahu ila alqitaal uu yidhi, ninkii dagaalka u soo diray oo yidhi bax dagaalka gal, Cali baa dilay buu leeyahy yani. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidkan marka Cali baa loo sheego, marka wuxuu yidhi idan Xamsat bnu Cabdilmutalibna nabigaa dilay, ilaa nabigaa dagaalka u saaray buu yidhi. Calaa ayi xaal marka waa xadiidkan waa calaman min aclaami nubuwa. Ilaa marka nabiga sala allahu alay waslm xadiidkan uu sheegay iyo marka qisadu dhacday qiyaas waxaa udhexaysa 40 sano, 40 sano. Marka nabigu hadalka yidhi waxay sanad markii koowaad oo Madiine uu soo galo miska nabiga dhisay, arrinku markuu dhacana waa sanadka 40aad ee hijriyada meelahaas kale ayuu ahaa, 39 amase 40 meelahaas kale ayuu ahaa. Calaa ayi xaal marka waa waxaa ku sugan calamun min aclaami nubuwa wa fadiilatun daahiratun licaliyin walicamaar waraddun cala annawaasib iyo nawaasibtii kuwa oo aalubeytka iyo necab weeyaan, azaacimiina ee sheegtaan ana Caliyan lam yakun musiiban fii xuruubih, kuwa yidhahda Cali radi allahu canhu ma uusan ahayn dagaaladiisii mid asiibay oo xaqa asiibay ma uusan ahayn, laakiin laa shaka waxa weeyaan xaqa ayuu asiibay radia allahu canhu. Baabu listicaanati biاnnajaar waالsunnaac fii acwaadi almimbari walmasjid. Baabu listicaanati kaalmaysi buu u baab yahay, binnajaar qofka farsamo yaqaanka ah, geeda qorowga ayaa, laakiin muxuu yahay? Waa qofka injineerka oo la kaalmaysto oo yaqaana Baabul isticaanat, kaalmays u baabiya, binnajaar, qofka najaarka ah oo farsamo yaqaanka ah oo la kaalmaysto, wasunaac, iyo dadka sancoolayaalka ah, fii acwaadi almimbari, mimbarka laamihiisa loo kaalmaysto. Acwaad lmimbar, mimbarka laamihiisa, geedaha geedka markii lasoo jaro, laamaha lasoo jarayo mimbar in laga sameeyo la rabo yacni. Walmasjidi, iyo masjidkii dhismihiisii, wa fii binaa'i almasjid, iyo masjidka dhismihiisaba loo kaalmaysto. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu anahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim weeyaane, can Abi Xaazim aabihi ayuu ka wariyey, can Sahlin radi allahu canhu anhu qaal: bacatha rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ila imra'a, haweeney buu nabigu fariin u faray, an murii, far, ghulaamaki, addoonkaaga, annajaar, ee najaarka ah, geeda qorowga ah, farsamo yaqaanka ah, yacmal, ha sameeyo, lii, aniga, acwaadan, laamo ha ii sameeyo, ajlisu, waan fadhiisanayaa, calayhinna. Yacmal lii, ha ii sameeyo, acwaadan ajlis, haddaad tiradan oo jawaabul amarka aad ka dhigtid, yacmal lii, ha ii sameeyo, acwaadan ajlis, ajlis, aan fadhiisto, amase ajlisu, aan fadhiisanayo, ajlisu, waan fadhiisanayaa, calayhima, calayhinna, iyaga dushood aan ku fadhiisto. Yacni waxa weeyaan ninkaas aan ku ii sameey baalkii, ii amar addoonkaaga najaarka ah inuu ii sameeyo laamo oo aan ku fadhiisto marka dadka inaan la hadlo aan rabo, waa mimbarka yacni. Wabili qaala xadaثana Khalaad ibn Xibn Safwaanki weeyaane, annahu qaal xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ayman, Cabdulwaaxid ibn Ayman Almakhzumiyu mowlaahum Abulqaasim Almakiy, can abihi buu ka wariyey, oo Ayman Alxabashi ninka la ohan jiray, Almakiyu isagana, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu, ana imra'atan, haweeneya, qaal, wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, alaa ajcalu laka, ma kuu yeelaa, shay-an, shay aad ku fadhiisatid? Adiga taagan marka dadka la hadlayside, mar saacado badanna waa taagnaanaya nabigu sala allahu alay wasalam, ma kuu sameeyaa wax aad ku fadhiisatid marka dadka la hadlaysid? Fa ina lii ghulaaman najaara, waxaan leeyahay ghulaam najaar ah ayaan leeyahay. Qaal, wuxuu yidhi: in shi'ti. Facamilat ilmimbara, mimbarka ayay samaysay. Markaas ayay mimbarkii ay samaysay. Yacni waxa weeyaan markii horena nabigaa yidhi, xadiidkii hore hadda aan soo maraynay oo Sahal, nabigaa ku yidhi: an murii ghulaamak annajaar. Waxaa dhici karta markay ayadu soo cardisay oo soo bandhigtay nabigan inuu yidhi in shita yidhi, haddana markii dambe yidhi: murii ghulaamaka najaar yacmal liacwaadan ajlis calayh, inuu saas yidhi. Marka waa saas. Hadda alaa ajcalu laka ayay tiri, ma kuu sameeyaa, ayada isu tiirisay, laakiin cidda wax samaynaysaa waayo waa addoonkeeda, iyada ma aha cidda wax samaynaysaa. Baabu man banaa masjidan, baabu fadli man banaa masjida, qofkii masjid dhisay fadligiisii u baabiy. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan ibn Yaxya bni Saciid Aljucfiyu, Abu Saciidin Alkufi, naziilu Misra waa ninkii ahaa. Xadiidka haaliban inta badan wuxuu ka wariyaa Ibnu Wahab ayuu ka wariyaa, wuxuuna ka wariyaa inta badan wuxuu ka wariyaa yani Misriyiinta, maadaama iyada uu soo degay, siiba Ibnu Wahab, Ibnu Wahab uu aad ugu sii badan yahay. Qaala xadaanii anahu qaala akhbaranii Camru bnu Xaaris weeyaane, ana Bukayran, Bukayr bn Cabdillah Ashaj, waa raggii wada Masar intaasoo dhami, xadaahu ana Caasim bna Cumar bna Qataada, halkaasa reer Madiina laga galaa, xadaahu anahu samica Cubaydallaahi Alkhawlaani, Cubaydallahi Alkhawlaani buu maqlay, anahu samica Cuthmaan bna Cafaan radi allahu canhu yaquulu cinda qowli innaas, dadka dhihidooda agtoodo, fiihi, fii Cuthmaan, Cuthmaan ay wax ka sheegeen, Cuthmaan radi allahu canhu ay dacniyeen oo ay xoogaa yani waxbay yani maxaad maarata Cuthmaan radi allahu canhu hadallo ku yidhaahdeen dadkii. Marka saas ay yidhaahdeen dadkii oo Cuthmaan radi allahu canhu wuxuu yidhi: inakum akartum, adinku waad badisay. Waxaad tidhahdaa cinda qowlinaas ka dhihidda agtooda, fiihi, fii Cuthmaana, xiina banaa, markuu dhisay, masjid arasuuli sala allahu alayh wasalam, masjidkii rasuulka Ilaahay markuu dhisay Cuthmaan. Hadda dhismo oo masjidka u dhisay Cuthmaan ma ahayn, bal tawsiic buu ahaa, tawsiic iyo tasliix, hagaajin Oo masjidka la hagaajiyo qurxin iyo wuxuu ahaa waasicin. Ee miska binaha waxaa la yidhahdaa marka shayga la asaaska oo qofkan uu asaasayo. Marka laakiin adigu calaa kulli xaal wuxuu ahaa Cuthmaan radiallahu canhu isagu tawsiic waataan soo marnay. Abubakar radiallahu canhu miska nabiga meel yar kama taaban. Cumar radiallahu canhu isagu waa waasiciyey. Cuthmaanna waasicin weyn ayuu waasiciyey, aad u waasiciyey oo dhinac walba u waasiciyey, gadaal iyo maxaa la yidhahdaa midig, masjidka midigtiisa iyo horay inta u waasiciyey. Bidix uma waasicin karno haddee qabrigii nabiga uga dhigan sala allahu calayhi wasalam. Calaa ayi xaal markuu masjidkii waasiciyey, xiina banaa markuu bimacnaa wasac weeyaan, markuu waasiciyey masjid rasuuli sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inakum akhartum, idinku waad badiseen, yani alqowla fiya, warka adiga aniga aad wax iga sheegaysaan ayaad badiseen. Wa inii samictu nabiy, nabigaana maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo dhahaya: man banaa masjida, qofka masjid dhisa. Qaala Bukayn wuxuu yidhi: xasibta waxaan u malaynayaa Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada annahu qaala inuu yidhi: yabtagii bihi wajha Allah, isagoo ku doonaya wejiga Ilaahay subxana wa tacala. Qofka dhisa baaniga ahi isagoo doonaya wejiga Ilaahay ku doonaya, bana allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u dhisaa isagana milahu mila almasjid, masjid oo kale yuu fi ljannati uga dhisaa, masjidkaasoo kale ayuu jannada uga dhisaa. Maxaa loola jeedaa masjidkaasoo kale? Masjidkaasoo kale waxaa yani macaani dhowra ayaa loola jeedaa inuu yahay yani xagga magaca guryaha. Soo masjidkan muxuu ka yahay guryaha adduunyada? Waa guri Ilaahay iyo guri bani aadam ay kala yihiin, sharafkaas kaasaa u dhexeeya. Yacni waxaa weeyaan jannada guri yacni ka magac dheer dadka kale oo ahlu jannaha ah ayaa loo dhisaa, oo yacni waa guri ka sarreeya dadka ahlu jannaha ah guryahooda ka sarreeya. Bana allaahu lahu milahu fi ljanna, milahu sida uu guryaha jannada, guryaha adduunyada uga magac dheer yahay, yuu isaguna guri uga magac dheer yuu u dhisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay leeyihiin milahu waa guriga yani fii musama albeyt, magacaabidda magaca guriga kaasoo haddee awlan guri adduunyo iyo guri iyo janno ku yaalan haddii awalsan isku mid ba aysan ahayn. Marka aduu calaa kulli xaal gurigaas ama ha weynaado adduunka uu ka dhisay ama ha yaraado, marka waxa weeyaan waa sidaas weeyaan. Bana allaahu lahu, Ilaahay baa u dhisaa beytan ayuu u dhisaa, yani milahu ayuu u dhisaa fi ljanna. Baabun ya'khudu wuu qabanayaa qofkii binusuuli nabl, gamuunka caaradiisa ayuu qabanayaa, idaa mara fi lmasjidi, masjidka markuu marayo. Waxa laba qofkii haddii masjidka uu soo galo isagoo gamuun ama fallaar isagoo wada oo gamuunkii, gamuunka fallaarta midka lagu fallaarta waa mid baashan laga rido ee gamuunkii la ridayey markuu wado, waa inuu waxaa la rabaa afka inuu ku qabto, afka inuu gacanta saaro ayaa la rabaa. Maxay? Waa laba arrimooddood: si uusan qofna u argagixinin, qofna uusan u taaban. Ilaa aduu haddaa inta iska furto afkiisii bannaanka u yaallo, waxaa dhici karta markuu intaa iska laafiyoono gacanta dhaqdhaqaajinayo inuu qof taabtaa dhici karta, waana halis. Marka sidaas u dhicin, gacanta ku laabo, farihiisa saan ugu soo laabo gamuunkii. Marka waa saas weeyaan. Baabun ya'khud, haddii kale waa la argaxaya gamuunka haddii loo jeedo. Mideeda kale siusan qof u taaban iyo siusan qofka u argagixin, labadii. Maxaa lamida qofkii qori masjidka dhexdiisa soo la soo inuu la soo maro raba, isaguna waa inuu meesha afka ah oo xabaddu ka dhacdo gacantiisa ku aadiyo, ammaankan ha u xiro, si uusan maxaa la yidhahdaa qofna ugu taaban, qofna uga argagixin. Xataa kor iyo ha u jeediyo, xataa hadduusan xataa gacanta saarayna koroo kale ha u jeediyo. Baabun ya'khudu waa qabanayaa binusuuli nabli, gamuunka caaradiisa afyaalkiisa ayuu qabanayaa, idaa mara marka uu maro fi lmasjid, masjidka dhexdiisa markuu marayo ayuu qabanaya. Wabili qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid annahu qaala xadathana Sufyaan wabnu Cuyayna qaala qultu licamrin ibnu Dinaar weeyaane, waxaan ku idhi: asamicta Jaabira bna Cabdillaah, ma maqashay, yaquul isagoo dhahaya: mara rajulu, nin ayaa maray, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ayuu maray, wa macahu jirkiisa xaal sihaamun gamuunno ay yihiin. Nin ayaa miska gamuunno isagoo wata la soo maray. Faqaala lahu rasuul lah sal allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: amsik binisaalihaa, War caaradyaalkeeda, afafyaalkeeda qabo ayuu yidhi, qabo afafyaalkeeda qabo buu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Marka xadiidka waxa weeyaan, wa fi lxadiidi ishaara ilaa tacdiimi qaliili dami wa kaiirihi, ishaaro la ishaarayo weyninka qofka muslimka dhiiggiisa in yar iyo in badanba inuu aad ilaah agtiisa uga weyn yahay, iyo wa ta'kiidu xurmati lmuslim, qofka muslimka xurmadiisa adkeynteedii, wa jawaazi idkhaali silaaxi almasjid, masjidka in hub la soo gelin karo, hub in la soo gelin karo. Baabulmuruur, marid ayuu u baabi, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa lasoo maro, masjidka dhexdiisa. Baabu jawaazi lmuruur, qofka soo maritaankiisa masjidka dhexdiisa inuu qofku marmari karo. Wabili qaala xadathana Muslim Ismaaciil Atabudaki anahu qaala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaadin qaala xadathana, labadaas waa basriyiin, anahu qaala xadathana Abu Burdata bn Cabdillaah, waa kuufi isagu iyo wixii ka dambeeyaba, qaala samictu Abaa Burdata can abiihi Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm qaal: man mara, qofka mara, fii shayin, shay dhexdiisa qofka mara, shaygoo min masaajidana aw aswaaqina, waa shaku min araawi, waxaa dhici karta litanwiic inay tahay, qofkii masaajideena ama suuqyaalkeena soo mara, binablin la soo mara gamoon, falyaqud, ha qabto, calaa nisaaliha, caaradayaalkeeda ha qabto. Sababtu maxay tahay? Laa yacqir, yuusan dhaawicin, bikafihi, gacantiisa yuusan ku dhaawicin, muslimin, qof muslim ah, yuusan qof muslim ah uusan gacantiisa ugu dhaawicin. Ama waxaad leedahay falyaqud, ha qabto, calaa nisaaliha, caaradayaalkeeda, bikafihi. Sababtu maxay tahay? Laa yacqir musliman. Waa saas wey, labaduba waa. Marka bikafihi inaad falyakhud aad ku tacalujisid iyo inaad laa yacqir ku tacalujisid, labaduba waa ku banaanta. Falyaqud, ha qabto, calaa nisaaliha, nisaalkeeda, caaradeeda, gamuunka oo wata afkiisa waa meesha ugu fiiqan oo ugu horeysa, ha ku qabto gacantiisa, ha ku laabo. Sababtu maxay tahay? Bikafi ha ku laabo, laa yacqir musliman, qof muslimana yuusan dhaawicin wey. Baabu shicri, baabu jawaazi shicr, shicirka banaanantiisa baab yahay, fi lmasjidi, hadduu yahay shicrigaasi shicri sharciga ku bannaan hadduu yahay. Wabili qaala xadathana Abulyamaan Alxakam Naafic anahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anahu qaala akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan bn Cawf anahu samica Xasaan bna Thaabitin Alansaari radia allahu tacala canhu yastashhidu Abaa Hurayra, Abu Hurayra isagoo markhaati weydiisanaya, isagoo ka shahaado dalba markhaati weydiisanaya, uu leeyahay: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu su'aalayaa, Ilaahan kugu dhaariyey, hal samicta nabiya, ma maqashay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: yaa Xasaan, ajib can rasuulilah, rasuulka Ilahay ka jawaab, ka jawaab rasuulka Ilaahay. Yacni warka gaaladu nabigay soo caayayaan, mogtahay? Markaasuu leeyahay ka jawaab gaalada, u jawaab adoo wakiil ka ah nabiga sala allahu alayh wasalam, niyaabatan can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Allaahuma ayidhu, Ilaahu xoogee, biruuxi alquds, waa malaku Jibriil, ruuxulqudus Ilaahu ku ayid, isagoo dhahay ma maqashay? Qaala Abu Hurayrata wuxuu: nacam, waa maqlay buu yidhi. Haa oo waa aan maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo saas dhahaya ayuu yidhi. Marka yacni waxa weeyaan in masaajidda haddaba shicir lagu tirin karo, haddii uu yahay shicrigaasi maalan shicir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo, lagu mahad celinayo, ama gaalada lagu caayayo oo jihaadkii lagu tarqiibinayo, haddii zuhdiga iyo arrimo ku saabsan nabiga sala allahu alay sl haddii lagu ammaanayo, kulluhu waa jaa'is bilaa shakin, wax sax wey waxaasoo dhan. Nahyi baa ku yimid nabiga sala allahu alayh wasalam oo haabit ah, oo nabigu nahaa rasul sal can tanaashud ashcaari fi lmasaajid, masaajidda in lagu tiriyo ashcaarta iyo gabayaalka lagu tiriyo. Waxa weeyaan waa midka jacaylka iyo waxyaabahaas ama adduunyada beeraha qota lagu dhahayo oo kale, ama suuqa ka shaqaysa, ama waxyaaba adduunyo laisku tarqiibinayo, ama jacayl iyo waxyaabahaas ku saabsan, ama dadka dalamada ahoo duqaada ahoo madaxda iyo lagu ammaanayo, kaas waa kuwa la diidaya. Ama kuwa aan soo sheegnay waa kuwa sax oo bannaan. Baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjid, baabu jawaazi dukhuuli asxaabi alxiraabi fi lmasjid, dadka oo warmaha iyo dadka wata xiraabta waa waxyaabahan oo warmaha oo Baalkii maxay dadka wata inay miska soo galaan inay bannaan tahay. Baabu asxaabi alxiraab, yani baabu jawaazi dukhuulihim fi lmasjid. Welibana wa nisaalu xiraabihim mashhuura, iyadoo eebooyinka waa basha eebada la yidhaahdo, basha dhuuban oo waranka oo kale ah, waranka oo kale ah, sida dhuuban oo birta dhuuban leh, iyadoo welibana oo saan ah. Ilaa awal maxaa soo sheegnay? In afka lagu qabto oo nisaalkii gamuunkii afkiisa la qabto. Ilaa hadda dadkan dad badanoona meesha ma joogaan, haddii iyagaana maxayd maarata hab ay samaynayaanoo sida waxay ku samaynayaan waa naloo sheegaya. Yani waxa weye xadiidkii hadda aan soo marnay oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu diidayey can ilmuruuri fi lmasjidi binasli hayra maqmuud, nasrigii oo aan daboolayn aan galaysnayn, diidmadii la diiday iyo kan wuxuu rabaa inuu maxa farqiga u dhexeeya, kanoon la ogoliyey kaasoon oo aan la ogolayn ayuu rabaa. Farqiguna waxa weeyaan ana ataxafuda fi hadihi suurati wa hiya suuratu allacibi bilxiraabi sahlu. Marka lagu cayaarayo waranka waa sahlan tahay in laga ilaaliyo qofka, bikhilaafi mujarad almuruur fainahu qad yaqacu baktatan, waxaa dhici karta inuu si kada ah ku dhaco, falaa yutaxafadu minhu, layskama ilaalin karo markaas. Marka qofkan lagu ridayana waa iska midkaan dadka ku ciyaarayaan, qofka xaggiisa lagu taagayana waa is ilaalinaya, ninkan ku taagayana waa ilaalinaya, waa dhiifoon yahay. Marka kana qofku waa iska maraya meeshii, markaas waxaa laga cabsaa inuu ama gadaal ama horay qof u siiyo. Wabili qaala xadana Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Alwaysiy Alcaamiri Almadani anhu qaala xadathana Ibrahim bn Sacdi can Saalix ibnu Kaysaan yani Saalix ibnu Kaysaan can Ibn Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah baan arkay yowman maalin calaa baabi xujrati, xujuradeyda albaabkeeda hortiisa ayaan ku arkay maalin, walxabashatun xaal yalcabuuna fi lmasjid wa rasuululahna xaal. Laqad ra'aytu rasuula allah, rasuulka ilaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay yowman maalin calaa baabi xujrati, xujuradeyda albaabkeeda qolkayga albaabkiisaan ku arkay, wala xabashatun xaal yalcabuuna ay cayaarayaan fi lmasjid ay ku cayaarayaan. Cayaar kale ma aysan ahayn oo cayaarta caadiga ah, laakiin waa maalin ciideed ayay ahayd. Markaas waxay hab oo taagtiiga ay u baranayaan sida gaalada loola waxay ku warmay ku cayaarayeen. Marka iyagaa isku ridayaan si hadhow berito jihaadka muwaadinuljihaad marka la tago oo markaas qofkan waa ku ridaya, qofkan waa ka gambanaya, markaasuu kaana sidiisa ula waayin kana uga gambanayo uusan wax uga dhicin ayay samaynayeen. Marka nooc xagga suuradda cayaaray og tahay, laakiin xagga macnaha cayaar maahe, bal waxa weye waa tababar, waa tadriib caskariya waxa la yidhaahdo. Walxabashatuna xaal yalcabuuna fi lmasjid warasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasturunii, anigu asturayo, biridaa'ihi go'diisa ugu asturayo, anduru xaalo aan fiirinayo ilaa lacibihim, cayaartooda aan fiirinayo, cayaartooda aniga oo fiirinay maxay cayaarta xabashadu ay cayaarayeen ayaan fiirinay. Iyaga la fiirimayn, iyaga lama fiirinaynin, laakiin waxaan fiirinayey cayaartooda ayaan fiirinay. Haddii isha ku dhacdo dadka ajaanibta ah oo warmahan iyo ay fiirinaysaa iyo sida maxaad maarata u ridayaan iyo sida baalkii maxaa la yidhahdaa ay, laakiin qofka dadka ashkhaasta oo waxaas tuuraya iyo kuwa ridi midnaba aysan fiirinayn. Haddii isha ku dhacdana waa ka jeesanaysa markaas. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xada waxaa tirahdaa zaada Ibraahim ibn Mundir annahu qaala xadathana ibnu Wahbin annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab. Yani waxa weye xadiidka marka ayaa wariyey Saalix ibnu Kaysaan ayaa wariyey, Saalix ibnu Kaysaan ayaa Zuhri xadiis ka wariyey. Waxaa la wariyey Yunus ibnu Yaziid Alayli biriwaayati ibni Wahbin canhu, isaguna biriwaayati Ibraahim ibn Mundir Alxizaami canhu. Ibrahim ibn Mundir Alxizaami waa shuyuukhda Bukhaari ayuu ka mid yahay. Wuxuu yihi marka can Ibn Shihaabi can Curwata can Caaishata qaalat ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan arkay walxabashatu xaal yalcabuuna bixiraabihim, yalcabuuna ay ciyaarayaan, bixiraabihim xiraabkoodii ay ku ciyaarayaan, eebahoodii ay ku ciyaarayaan. Marka waa saas meeshan oo yasturunii biridaa'ihi meesha uu yidhi ay tiri Caaisha radiallahu canha go'iisa ugu asturayay. Yani muxuu ka asturayaa? Iyagu inay arkaan Markaas ku asturaya, iyaduna waa fiirinaysa. Riwaayad kale waxaa weya yani garabkiisa iyo qoortiisa waxay inta soo istaagtay oo nabigu sal alla alay wasalam ay halkaas isku aadinaysaa, nabiga isku aadinaysaa. Wuxuu kutusinaya arrinkaas inuu ahaa bacda nuzuuli xijaab, xijaabkii markuu soo degay kabacdi. Marka qaar waxay u daliilsay xadiidkan dumarku inay ragga ay fiirin karaan, laakiin ragga diiday waxa weeyaan ay yidhaahdeen ma bannaan arrinkaasi, waayo waxay fiirinayeen, waxay fiirinaysa Caaisho ilaa lacibihim, cayaartoodii fiirinaysa, laakiin ma fiirinaynin ilaa dawaatihim wa ashkhaasihim, ma fiirinayn. Baabu dikri lbayci, beyci sheegistiisii u baab yahay, washiraa cala almimbari waalmasjidi. Cala almimbari, mimbarkii iyo iyadoo beec iyo shiraa la sheego oo lagu sheego maxay bira iyo yani beec iyo shiraa oo lagu sheego mimbarka iyo masjidka. Hebelaa wax gatay, qofaa wax gatay ayaa la dhahayaa bas, qofaa wax gatay, qofaa wax sii gatay, qofaa wax soo gatay oo la yidhi. Ma aha beec iyo shira masjidka lagu qabanayo, ma aha. Waa u tegi doonaa meesha oo maxaad maaratay uga ah maxalu shaahidka meesha loo keenay oo baabka uga jiro. Wabili qaala xadana Caliy bn Cabdillahi anhu qaala xadana Sufyaan can Yaxya bn Saciid Alansaari weeyaane, can Camrata binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara Alansaariya annajaariya alcaabidatu alfaqiiha. Gabadh cajiib ayay ahayd oo fiqhiga dadkii haweenka taabiciinta gabadha ugu cilmiga badan bay ahayd, ugu fiqhiga badan, waayo Caaisha oo haweenka muslimiinta ilaa qiyaamaha dadka imaan doonoo dhan ugu cilmiga badan ayaa dee sheekhadeed ahayd oo soo korisayba, iyaday kusoo cilmiga ka qaadatay. Can Caaishata radi allahu anha qaalat atathaa waxaa u timid, atataa waxaa u yimid Caaishada Bariiratu baa u timid radi allahu canha, tas'aluha xaale ay su'aalinayso fii kitaabatihaa, maalkii lagu kitaabeeyey ay leedahay iigu kaalmay Caaishay. Maxay ugu timid? Inay ugu kaalmayso maalkii lagu kitaabeeyey oo dadkii saadaadkeeda ay yidhahdeen yacni idaa ataytanii bikada wakada min almaal fa anta xurun, maaluu ku xiraya, xoraynteedii yuu maalku xiraya. Markaasuu maalkii lagu kitaabay kaasa la maalul kitaaba la yidhahdaa. Faqaal waxay tihi in shiita haddaad doonto acdaytu ahlak, ahalkaaga ayaan siinaya, yani waxay rabaan oo maalka ay sheegteen ayaan siinaya, wayakuunu lwalaa'u welihiina wuu ahaanaya lii ana wuu ahaanaya, maalka ay rabaan anaa siinaya, walahan anaa yeelanaya. Wa qaala ahluhaa, ahalkeedu waxay yidhahdeen in shiita haddaad doontid acdaytihaa waad siinaysaa maa baqiya wixii haray ayaad siinaysaa. Wa qaala Sufyaan maratan wuxuu yidhi in shiita actaqtihaa waad xoraynaysaa, wayakuunu waa riwaayada loo badan yahana. Yacni ahalke waxay yidhahdeen orod waxay tiri Caaisha radiallahu canha reerkaaga u tag, hal mar ayaan lacagta u shubayaa. Yacni kitaabadii ma kitaabadii caqdul kitaabihii ayaa la fasakhayaa, adiga ayaa tacjiiz samaynaya. Wuxuu ku fasakhmi karaa ilaa yani min jihati almukaatib, min jihati almukaatib oo min jihati sayid ah kama ma fasakhi karo isagu, ilaa waa min alcuquud allaazimati min daraf, daraf uu ka laazimaya, aljaa'izati min daraf alaakhar, daraf kale jaa'is wuxuu ka yahay dhinaca Bariira oo hadda jaa'is ka yahay, iyadaa fasakhi karta. Ay leedahay cajaztu nafsii can adaa'i alkitaaba, bas wax aan dhiibayo ma leh, waa ka cajizay, shilin dhiibi maayo. Ama waxay leedahay waaba ka baxayba isaga dhanba, maba raba, addoonnimadii rabaa. Haddii saas tiraahdo bes, marka calaa kulli xaal addoon saasay addoon caadi markaasaa la gadi karaa. Ee laakiin qofkii oo la kitaabiyey ayadii in la yidhaahdo maxaad maarata waxaa weeyaan iyadoon aan tacjiizi midda ma dhici karto, ilaa laazima weeyaane. Adigu calaa kulli xaal marka waxay u bandhigtay maal kitaabado dhan waa laga baxayaa. Waxay tiraa nabadgelyo, kitaabadii waa ka baxay, maalkiina ee ka warrama hadday laga kiin gadanayo maalkii aad rabteen haddaba, ilaa intii kitaabada intaasoo nujuum ayaa loo bixinaya, mar hebel, mar hebel, mar hebel, mar hebel, dhowr sana laga yaaba inay qaato, 9 sana hadda midka ay Bariira ahayd. Marka intaasoo waxaa sugi leedeen hadda ha laydin shubo lacagta, marka laydin shubana adinku maxaad maarata waaba iga gadateenba, qofka i gadanaya ayaan i xoraynaya, walahana qofkaasaa yeelanaya, walahayga qofkaasaa yeelanaya. Markaasay dhaheen maya, walahan yeelanayn anagu, waa inaan yeelanaa walahaaga, waa inay cidda ku xoraysay, yacni maxayd maaratay markii ha ku xoreeyaan, laakiin walaha anagu aan yeelanno ayay yidhahdeen. Waluhu waxa weeyaan qofka la xoreeyey, qofku xoreeyey xiriir ka dhexeeya walaa la yidhahdaa.
Walaha marka annagaa yeelanayna dheheen. Fa ina alwalaa'a marka waxay dhaheen marka wayakuunu alwalaa'u waluhuna lana anagu noo sugnaanaya. Falamaa jaaa rasuulullah markuu yimid sala allahu alayh wasalam dakarathu dalika arrinkaasay u sheegtay Caaisha u sheegtay radiallahu canha. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam ibtaacihaa, bimacnaa ishtarihaa, soo gado. Horta makaa gadayaan soo lama fasakhin kitaabadii? Haa, soo gado. Faactiqiiha, xore. Fa ina alwalaa'a liman actaq. Walaha waxaa iskale qofka xoreeya iska leh, aduu xoree intaa soo gadid xoreena. Uma qaama rasuulullah iyo istaagay sal allah alay sl cala almimbar. Wa qaala Sufyaan maratan fasacida rasuululahi koray sala allahu alay waslm cala almimbari buu koray. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu qoomin, qolooyin xaalkooda waa sidee, qoomkaasoo yashtariduuna shardinayaan shuruudan shardiya, shuruudu laysa fii kitaab illah, yacni laysat muwaafiqatan likitaab illaah, kitaabka ilahi aan waafaqsanayna loo jeedaa. Kitaabka ilahi shuruudba maba lehe, laakiin shuruud aan kitaabka ilahi waafaqsanayn oo ka soo horjeeda ayaa loo jeedaa. Man ishtarada shardan, qofka shardi shardiya, shardigoo laysa fii kitaab illah, falaysa lahu, uma sugnaan shardigaas. Wain ishtarada haba shardi miata mara, 100 jeer baa ku celiyo, ha adkay hadduu doonee, shardigaas ma yeelanayo. Qaala Caliyun, Caliyulmadiina weeyaane, qaala Yaxya, waxaa tira Yaxya Alqataan weeye, wa Cabdulwahaab can Yaxya. Yacni wuxuu leeyahay Caliyulmadiini, Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidka waxaa la wariyey Yaxya Alqataan iyo Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid Athaqafi, labaduba can Yaxya bni Saciid Alansaari bay ka wariyeen baa loo jeedaa. Can Camrata naxwahu, yacni sidaasoo kale iyagoon u wariyeen naxwu xadiidi naxwu xadiidi Ibnu Cuyeyna ayaad odhanaysaa, naxwahu ee naxwu xadiidi Ibnu Cuyeyna, sanadkuna waa islakay. Wa qaala Jacfar ibnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn ibnu Awska weeyaan isaguna Alwaasitiyi ninka ahaa, can Yaxya, wuxuu ka wariyey isaguna Yaxya Alansaari. Qaala wuxuu yidhi: samictu Camrata ayaan maqlay buu yidhi, qaalat samictu Caaishata. Awal waatii can Camrata can Caaishata waatii hayde iyadoo samaac. Wa rawaahu Maalik, Maaligna waa wariyey can Yaxya, Yaxya Alansaari buu ka wariyey can Camrata ana Bariirata, oo muxuu yihi markaas xadiidkii mursal, walam yadkur sacida almimbarana ma sheegin, yacni can Camrat. Hadda cala kulli xaal meesha baabkan loo keenay maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysa fii kitaab illah, ilaa nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam marka waa maxay dadka oo shuruud shardinayaan, oo waa maxay dadka dhahayaan shaygaan anaa iga gado shaygii, haddana baalkii saasoo kale ayuu yidhi. Marka halkaas baabka uu ka khuseeya oo beyci iyo shirihii iyo cidqigii iyo welihii wixii dhammaa oo nabiga ku sheegay halkan sala allahu alay slam. Xadiidkana waa ay ku jirtaa duruqda xadiidka aaday u fara badan tahay, oo axaadiis ugu soo laalaabadka badan kitaabka oo uu tegi doonaa in badan oo ka mid ah. Baabu taqaadii, gudsasho ayuu u baab yahay, walmulaasamati iyo ku dhegid fi lmasjidi, fi lmasjidi labaduba u taalaa. Yacni qofaa qof deyn ku leh inuu miska uu ka dalbado, isagoo miska dhexdiisa uga dalbado oo yidhah nin xaqi aan kula isii, isii xaq ii gud xaqaygii. Marka inuu gudsado xaqii, inuu gudsado miska dhexdiisa ku gudsado, iyo inuu dalbado xaqii uu ku dhego oo yidhaha ma ku faaruqayo, meelna iga aadi maysid ilaa halkan i dhig. Baabu taqaadi ay mudaalabati alghariim, ninkii hariimka ahaa dalbashadiisii, qadaa deyni, ninkii deynka laga qabaya wuxuu ka dalbanaya inuu gudo deynkii. Waalmulaazama ay mulaasamatu alghariim wey, kiyuu maxaa la yidhaha ku dhegaya fi lmasjidi, masjidka ayuu uga gudsanayaa, gudsashadii uga dalbaya kuna dhegaya. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi annahu qaala xadana Cusmaan bn Cumar ibn Faris, waa raggi labaduba waa reer Basraad, annahu qaala akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhriy can Cabdillahi bni Kacb ibni Malik can Kacbin radia allahu canhu annahu isagoo Kacbi taqaadaa gudsiimo ayuu dalbay ibna Abi Xadar, Cabdullahi bni Abi Xadrad ayuu ka dalbay inuu u gudo daynan dayn, deynko kaana lahu u sugnaaday Kacab calayhi calaa ibni Abi Xadrad ugu sugnaaday. Dayn uu Kacab lahaa oo ibn Abi Xadrad oo ku lahaa ayuu ka dalbay inuu u gudo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uga dalbay oo yidhi ii dhig wixiigii isii. Fartafacat aswaatuhumaa, sawdayaalkoodii baa kor noqday, xataa samicahaa aswaadda ilaa uu maqlo rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Kor ayay u qayliyeen ilaa hadalkii nabigu uu maqlo sal allahu alay wasalam, walxaal huwa fii beyti, gurigiisa uu ku sugan yahay sala allahu alayh wasalam. Fakharaja wuu baxay ilayhimaa, labadooda u soo baxay, xataa kashafa ilaa uu faydo sijfa xujurati, qolkiisa daahiisa ilaa uu faydo daahii qolkiisa maxay Nabigu fayday sala Allahu alayh wasalam. Fanaadaa, wuu dhawaaqay sala Allahu alayh wasalam, yaa Kacab, yaa Kacab, Kacabow. Qaala wuxuu: labayka yaa rasuula Allah, waa ku ajiibay rasuul Allow. Qaala wuxuu: dac min daynika haada, saanu yidhi, dac min daynika haada nis, yani ninkaa deynka ka deji, nus ka deji, u dhaaf nus. Wa umaa waa ishaaray ilayhi ay shadra, nus ayuu ishaaray, nus ka deji. Qaala wuxuu: laqad facaltu, waan falay yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu: qum faqdi, war istaago adiguna, sii ninka xaqiisa si degdeg u gud adiguna, qum istaago, faqdihi u gud. Ilaa markii hore wuxuu lahaa waxigiisii warniyo wax ii cafi, ii cafiniyo, ama asaga dhinaca ama qayb ii cafi, ma wada bixin karee. Markaasuu nabigu yidhi sal Alla alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhi maxaad maaragtay, markii nabigu yidhi nuska deji uu yidhi, waa yeelay horay mubaalagatan fi imtithaali amr, isla markiiba waa yeelay rasuul Allow. Bas markaasuu nabigu u gud, qom. Marka waa fiihi ishaaratu ilaa annahu laa yajtamicu alwadiica waata'jiil, ma iskeeni maayaan in laga dejiyo oo qayb ka mida laga dhigo iyo in ta'jiil weli mu'ajal oo sii noqdo. Wa fi lxadiid waxaa ku sugan jawaazu rafci sawt, sawtka yeelidiisa inuu bannaan yahay fi lmasjidi, wahuwa kadalika maa lam yatafaaxash. Waa goorma? Maa lam yatafaaxash, hadduusan foolxun qaylo kor hadduusan noqonin wey. Marka waa saas wey. Walmanquulu can Maalikin mancuhu fi lmasjidi mutlaqan, sawtka kor looma qaadi karo buu yidhi. Wa canhu waxaa ka sugan altafriqatu, waxaa laga wari tafriiq kaa saarid bayna rafci sawti bilcilmi waalkhayri wamaa laa budda minhu fayajuuzu, kaasi waa bannaan yahay, wa bayna maa rafacahu billagdi wanaxwihi falaa, saasna waa laga wariyey Imaam Maalik raximah llah. Baabu kansi masjidka xaaqidiisa u baab yahay, waltiqaadi alkhiraq iyo calalyaalka oo laga bixiyo, walqadaa iyo qashinka iyo laga bixiyo, walciidaan iyo laamaha laga bixiyo masjidka, laamaha tallaalada iyo kusoo googo'a iyo maryaha googo'an iyo wax alla wixii qashin oo dhan bannaanka looga saaro ayuu u baab yahay. Baabu kansi lmasjid, masjidka xaaqidiisa u baab yahay, waltiqaadi alkhiraq, calaladii gurbintoodii, walqadaa iyo qashinkii oo la gurbiyo, walciidaan iyo laamihii oo yani masjidka nadaafadiisa lagu dadaalo wey macnaha taas miduu ka hadlay. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb annahu qaala xadana Xamaad bn Zayd can Thaabit can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Abu Raafic Asaa'iq, Asaa'iq ninka la ohan jiray weyaan, altaabiciyu alkabiir. Marka saxaabi waxaa jira asagana oo la yidhahdo Abu Raafic, Abu Raafic la yidhaahdo, oo maxaad markaasi waxa weeyaan waa marmarna kan wuxuu ka wariyaa yacni Abu Raafici saxaabigaha ayuu ka wariyaa. Calaa kulli xaal, adugu calaa kulli xaal waxa weeyaan kani hadda waa Abu Raafic altaabiciyu alkabiir, mukhadram inuu yahay baa la sheegaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan aswada, nin madow, aw imra'atan amase haweeney, haweentoo sawdaa oo madow, kaana wuxuu ahaa yaqumu ku xaaqa almasjida, masjidka iyo qumaamada qashinka ka guri jiray laba jeeda masjidka ayuu maxay oo bimacnaa yajmacu alqumaamata, qumaamada ayuu kulminaya qashinka, wahiya alkunaasatu waa xaaqidii ah. Masjidka ayuu calaa kulli xaal oo qumaamada ka aroorin jiray. Marka famaata wuu fasa'ala nabiy, famaata wuu dhintay dheh, fasa'ala nabi, nabigaa su'aalay sal Allahu alay wasallam canhu, nabigaa markii dambe weydiiyo yidhi: war aawo ninkii alladii kaana yaqumu almasjid, mee buu yidhi. Faqaal waxay dhaheen: maata, wuu dhintay. Qaal wuxuu: afalaa kuntum aadantumuunii bihi, war maxaad iisoo ogeysii weydeen, maxaad iisoo ogeysii weydeen yuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii kuwa i ogeysiiya, bihi isaga, bihi bimowtihi, dulluunii calaa qabrihi, qabrigiisa itusiya buu yidhi. Aw qaal wuxuu yidhi qabriha, haddii haweeney ahaydna. Fa ataa qabraha, qabrigeedu yimid, fasallaa calayha, wuu ku tukaday nabigu sala Allahu alayh wasalam. Fasallaa qabrahaa, qabrigeedii ayuu ku tukaday sala Allahu alayh wasalam. Muxuu saa u yeelay nabigu sala Allahu alayh wasalam? Waa sharafta uu leeyahay dadka masaajidda nadiifiya oo masaajidda hagaajiya, sharafta ay leeyihiin. Ciladana waa sheegay nabigu salaadan uu ku tukanayo, wuxuu yidhi: ina hadihi alqubuur, qubuurtani mamluu'atun, tu la buuxiyo weeyaan, dulmatan, mugdi baa laga buuxiyey, calaa ahliha lagu mugdiyeeyo, wa ina Allaha yunawiruha, ilaahayna wuu nuuriyaa qubuurta, lahum ayagu u nuuriyaa, bisalaatii calayhim, bisalaatii salaadayda oo aan ku tukanayo ayuu Ilaahay ugu nuuriyaa. Baabu taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjid.
Baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri baa loo jeedaa, khamriga oo laga ganacsado xarimidiisa, sheegistiisa, taxriimkii baa la sheegaya fi lmasjid, masjidka dhexdiisa lagu sheego. Yacni baabu jawaazi dikri taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjid, inay bannaan tahay yacni sheegid la sheegayo khamrigu inuu xaaraam yahay, in laga ganacsado inay xaaraam tahay, masjidka dhexdiisa lagu sheego. Oo la dhihi maayo sida aan loogu cabbi karin khamri cabitaankiisa uu xaaraam u yahay, haddana magaciisa lama sheegi karo, masjidka laguma sheegi karo lama dhahayo. Ee inuu xaaraam yahay isagoo laga ganacsado masjidka waa lagu sheegi karaa. Wabili qaala xadana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamsata wahuwa Sukari Maxamed Maymuun can Ilacmash can Muslim ibn Subayx Abuduxa ninkaa weeyaane, can Masruuq can Caaishata radi allahu anha qaalat lama unzilat alaayaatu, aayaadka markii lasoo dejiyey, aayaadka oo min suurati Albaqarati ka mid ah, fi ribaa allatii nazalat, taasoo degtay fi ribaa, ribada kusoo degood, aayaadka faraha badan ribada kusoo degoodeen. Kharaja waxaa baxay annabiyu sala Allahu alayh waslm, nabiga ayaa soo baxay, ila lmasjid buu soo baxay, faqara'ahunna, markaasuu nabigu aqriyey aayaadkii, calayhin cala annaasi buu ku aqriyey. Uma xarama, markaas wuxuu xarimay tijaarata alkhamri, khamriga oo maxay laga ganacsado. Waatanu waa kan meesha oo maxaad maatay masjidka muxuu ahaa ayuu ka xarimay masjidka dhexdiisa, isagoo masjid jooga markuu aayaadka akhriyey ayuu nabigu xarimay yaan laga ganacsan. Hadda khamriga goormaa la xarimay? Mar horeba taxriimu alkhamri, kaana taxriimu alkhamri qabla nuzuuli riba bimuddatin tawiila, aayaatu riba intay soo degan muddo dheer ka hor, ilaa sanadkii labaadba, sanadkii saddexaad aan dhihi lahaa, saddexaad ayaa khamriga la xarimay. Aayaatu riba markay soo degonayaanna waa sanadkii 10aad, marka muddo dheer baa udhexaysa. Marka waxaa dhici karta nabiga sala Allahu alayh wasalam hore inuu u sheegay khamriga inuu xaaraam inuu yahay, xaaraam inuu yahay, inuu khamrigu xarimay. Laakiin halkan taxriimka waxaa la sii dheer inaan laga ganacsano karin. Waxaa dhici karta inuu taxriimka hore u sheegay iyo ganacsigii tijaaradiisaba, haddana markaan ay tahay adkayn oo laysku xirayo khamriga iyo ribada, khamriga iyo ribadii ayaa laysku xiraya markaa. Marka waa saas wey. Waayahay, baabu lkhadami lilmasjid, baabu lkhadami, khadamtii buu u baab yahay, lilmasjid, yani masjidka oo loo dadka u khidmaynayay, dad u khidmeeya loo sameeyo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nadartu fii tafsiiri qowlihi caza wajal, nadartu laka fii maa fii batnii muxarara. Nadartu waa nadaray, laka adiga ayaan kuu nadaray Ilaahayow, maa kii ayaan nadaray, fii badnii caloosheeda dhexdeeda ku sugan ayaan kuu nadaray, muxararan, yani mid la xoreeyey oo la waqfay, lilmasjidi masjidka lagu waqfay, yakhdumuhu, yacni waxaan ballan kuu qaaday bay tiri waalidatu Maryama calayhim assalaam, waxaan Ilaahu ballan kuu qaaday wax caloosheeda ku sugan inaan ka dhigo muxarar fi lmasjid, lilmasjid alaqsa, Masjid Aqsa inuu khaadim ka noqdo oo hagaajiyo ayaaba shaqadaasa lagu waqfayaa isaga dhanba, shaqadaasa waqf u noqonaya. Annaga sharcigan hadda qof lama waqfo aan addoon ahayn, laakiin sharcigaas inuu ku bannaana ayaa dhici karta. Mid u go'ay waxaan ka dhigayaa uurkaas caloosha igu jira, hadduu yani iyadoo xirjeynayso wiil noqdo, markaas marka miska ayuu ka khidmaynaya oo u khidmaynaya. Marka waakii gabar markay noqday, inii wadactuha untha wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaruka kaluntha, walaysa dakaru kaluntha. Markaas ilaa Maryamay noqotay, wa inii samaytuha Maryama wa inii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan rajiim, waa ka Ilahay dhahaya. Bimacnaa waxaa weeyaan marka saasay maxayd maarata ay dhahday, halkaasaa loo keenay. Marka wabili qaala xadana Axmed bin Waaqid, Axmed ibn Waaqid ibn Cabdillaah, waa Axmed ibn Cabdilmalik ibn Waaqid Alxaraani. Marka qaala xadaثana Xamaad, waa Xamaad ibnu Zayde, can Haabit can Abi Raafic can Abi Hurayra radi allahu canhu ana imra'atan aw rajula kaanat taqumu almasjida walaa uraahu ila imra'atan buu yiri, walaa uraahu ilaa. Markii hore iyo xadiidka waxaa wariyey markii hore ka warinayey wuxuu ahaa qofkii Xamaad ibnu Zayd, waxaa ka wariyey Sulaymaan ibnu Xarb.
Haddana waxaa ka wariyey Axmed ibn Cabdilmalik ibn Waaqid ayaa wariyey. Marka waa isaga dhahaya walaa uraahu una malayn maayo. Marka wuxuu kaa kugu timid walaa uraahu u malayn maayo Xamaad ilaa qaala inuu yidhi mahay imra'atan. Fadakara waasha naxwu xadiidi nabi annahu sallaa calaa qabrihi, kii hadda aan soo marnay. Baabu lasiiri, asiirkiiba u baab yahay, kii la qafaashay, aw ilghariimi, ama kii qaanta loo haystay oo deynka qabay, yurbadu la xiray fi lmasjidi. Baabulasiiri, asiirkii oo yurbadu fi lmasjid, aw ilghariim, yacni ninkii deyn lagu yeesho, qaadigii baa meesha jooga, markaasaa miska dhexdiisa lagu kala xakumay, bes ninkii deyna lagu yeeshay miska lagu marka lagu xiray, miska dhexdiisa ayaa lagu xiray, xarigaa lagula xiray miska. Maxaa dhacay? Waxaa leey deynkii lagu lahaa keen. Waa nin xoola haysta maalan, nin xoola haystoo kale deynkiina bixin waaye, waa la xiraya. Ama waa nin asiira, waa gaal lasoo qafaashay. Gaalkii marka lasoo qafaasho ayaa waxa lagu xiraya miska dhexdiisa lagu xiraya. Waa sax wey, wax dhibaataa ma laha. Baabu rabdi alasiiri aw alghariimi fi lmasjid ay lamid yahay warkaas. Markaa hadda baabu rabdi, baabu jawaazi rabdi alasiiri, kii lasoo qafaashay in lagu xiraa inay bannaan tahay fi lmasjid, ama hariimkiina saasoo kale. Wabili qaala xadana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Rawx huwa ibn Cubaada wa Maxamed ibn Jacfar wa Gundar, labaduba can Jacfarin bay waxay ka wariyeen, labaduba can Shucbata ka wariyeen, can Maxamed ibn Ziyaad, Maxamed ibn Ziyaad Aljumaxi Albasri, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaal ina cifriitan buu yidhi, cifriit kii madaxa adkaa oo min aljinni jinniga ka mid ah, ina cifriitan min aljinni tafallata calaya albaarixa, tafallata waa kediyey, calaya dusheeda kediyey, albaarixata si keda ah, bimacnaa tacarada lii faltatan, si kedahay uu igu soo banbaxay anoo salaaddii ku jira, salaatuleilka tukanaya buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, yaa cifriid oo jinniga ka mid oo shaydaan ah yaa si kedaha iigu soo banbaxay. Aw kalimata naxwa ayuu yidhi. Liyaqdaca muxuu rabay? Liyaqdaca si uu u gooyo calaya dusheeda asalaata, siduu salaadda iiga gooyo. Fa amkanani Allah, ilahay baa imakani minhu isagii, ilahay imakan dhab waaba qabtayba, salaaddii dhexdan ku qabtay buu. Fa amkanani Allahu, ilahay baa imakaniye minhu isagoo imakaniye. Fa aradtu waxaan doonay an arbidahu inaan xiro ilaa saariyatin tiir, tiirka oo min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid, tiirarka masjidka inaan ku xir ayaan damacay buu yidhi. Xataa tusbixuu, ilaa aad waa baristaan, wa tanduruu, xataa tanduruu, ilaa aad fiirisaan ilayhi isagii, kullukum, ilaa caruurtiina iyo waayeelkiina dhammaan aad wada fiirisaan, inta tiirka xog aad wada aragtaanaan damcay buu yidhi. Fadakartu markaas waan xusuustay buu yidhi qowl akhii Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii baan xusuustay, uu yidhi rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi. Markaasaan qaala Rawxu wuxuu yidhi faraddahu khaasi'an. Qaala Rawxun maxay tahay? Qaala Rawxun, ila xadiidka laba ninaa wada wariyeen, Shucba ka wariyeen. Qaala Rawxun fii riwaayati can Shucbata can iljumaxiyi can Abi Hurayrata wuxuu yidhi faraddahu khaasi'a, nabiga ayaa sii daay ninkii khaasi'an ay madruudan, iyadoo la raacdeeyo la ceeriyo, raxmada Ilahi laga fogeeyey ayuu sii daay. Nabigu waa sii daayay markaas sala allahu alayh wasalam, laakiin yacni ma uusan sheegin Gundar, ma uusan sheegin Gundar lafdigaas, faraddahu khaasi'an ma uusan sheegin. Waayahay, baab liqtisaali, qubaysasho ayuu u baab yahay, idaa aslama wa rabti alasiiri ayضa fi lmasjid. Baabu liqtisaali, qubaysasho ayuu u baab yahay, idaa aslama, hadduu soo islaam, qofka hadduu soo islaamo inuu qubaysto markuu soo islaamo, ay idaa araada an yuslim, maya, markuu sax waay, markuu soo islaamo waay. Idaa aslama waa sax, idaa araada maaha. Waa markuu qofku wuxuu goorma qubaysanaya? Markuu soo islaamo oo islaamnidu uu soo galo ayuu qubaysanaya, waa saas wey. Baabu liqtisaali idaa aslama iyo warabdi lasiir, asiirka xiridiisii, ayضa fi lmasjidi. Wa kaana Shureyxun, Shureyx wuxuu ahaa, Shureyx alqaadi, qaadi lislaam aa la ohan jiray, ya'muru lghariima, hariimka mid fara, an yuxbasa, in la xabiso, ilaa saariyati lmasjid, tiir masjidka tiirarkiis ka mid ah ha lagu xiro ayuu dhihi jiray ninka oo hariimka oo deynka lagu yeesho. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala xadathana Layth ibnu Sacdin qaala xadathana Saciid bn Abi Saciid annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala bacatha nabiyu sala allah alay slm khayran, Fardo ayuu nabigu diray, ciidan fardo wata yani ayuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam. Qibala Najdi, xagga Najdi buu u diray. Fajaa'at birajul, nin ayay la yimaadeen, rajulkaasoo min Bani Xaniifa, rajulku yuqaalu lahu la yidhahdo Humaamata bnu Uthaal, nin oo Humaamata bnu Uthaal la yidhaahdo oo Banu Xaniifa oo Musaylamatu Kadaab, waa rahdu Musaylamatu Kadaab ayay la yimaadeen. Farabaduu, way xireen, bisaariyatin oo min sawaari lmasjidi. Fakharaja ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa u soo baxay. Ayagu ma oqon ninkan Humaama inuu yahayba. Markay soo qabanayaan Humaama inuu yahayba ma bayan. Humaama wuxuu nin saxaabta kala reebay, dagaal badnaa, oday qabiilkaas oo Banu Xaniifa oday u ah, kelimadiisu ay naafida tahay oo aad nabiga iyo asxaabta ula dagaala ayuu ahaa. Markaasuu haddaba iyagu waa hele ninkaan qabtay oo faraska wata, dhab waa soo qabtay, miska ku xidha, ayagoo dawar kale kuma laha. Nabigu markuu yimid saa ninka waaba Humaamaba, nabiga yaqaana sala allahu alayh wasalam. Fakharaja ilayhi nabiyu sal faqala wuxuu yidhi: adliquu Humaamata, yani fi alyowm athaalith, maalinka saddexaad wey. Maxaad Humaamo bal ka waran, maxaad yani maxaad maaratay, maxaad doonaysaa? Markaasuu mar walbaba nabigu uu leeyahay maxaad yani wuxuu wey haddaad idishana haddee cayaar iguma dilino, dad badanaan kaa dilay. Haddaad yani aad igadanaysidna lacag sheego, waa lagu siinayaa. Haddii saa doonto yeel adigu, calaa kulli xaal haddaa idilaysana idil ama idil ama maxaad mar saa doonto yeel bu. Maalinkii dambe nabigu 3 maalmood markuu meesha ku xirnaa oo nabiga adliqu Humaamata. Fandalaqa, waa tegey, ilaa nakhlin, nakhli buu u tegey, geetimir, nakhligaasoo qariibin. Qaarna wuxuu yidhi najlin, najliguna waa meesha biyuhu ku jiraan, meel biyo ku jiraan. Hadday nakhli tahay, haddii kale waa meel biyo ku jiraan wey. Nakhligu qariibin dhow min almasjidi. Fakhtasala, waa qubaystay. Uma dakhala almasjida faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh. Waxaan dhihi lahaa ninkii Humaama halkaasuu ka soo islaamay, islaamnimadiisiina ay toostay, nin cajiiba ayuu noqday. Waa u tegi doonaa wararkiisa insha allah. Marka calaa kulli xaal ninka hadda islaamnimada loo bandhi loo dib dhigi maayo qubays. Marka hore waa islaamnimadu ku dhawaaqaya, kabacdi ayuu haddana soo markaas bacdi soo qubaysanaya. Ilaa qubayskiisa qabla alislaam maba ansaxayaba, ilaa niyo u baahan yahay qubayskiisii, niyana haddee walaa niyata lilkaafir. Baabu lkhaymati, aqalkiiba u baabiya, fi lmasjidi. Baabu jawaazi binaa'i alkhayma, khaymadii in la dhiso inay bannaan tahay, fi lmasjidi. Yaa loo dhisayaa? Lilmardaa, kuwa jiranaa, dadka jiranaa, iyo wahayrihim, iyaga hayrkoodiiba, dadka jiranaa iyo hayrkooda loo dhisayaa. Yani maxay tahay? Masjidka dhexdiisa ayaa waxaa laga dhisayaa teendho oo kale ayaa laga dhisayaa, dad jiran ayaa meesha markaas ku hoyanaya, ama kuwan jiro musaafiriin dadka ah. Wabili qaala xadana Zakariya bn Yaxya, Zakariya bni Yaxya bni Saalix ibn Sulaymaan Albalkhiy, Abu Yaxya Lu'lu'iyu ninka la ohan jiray wey. Laba sheekhoo kale ayuu leeyahay, mid walba la yidhaahdo Zakariya bni Yaxya ayuu Bukhaarigu leeyahay, oo Zakariya bni Yaxya Abu Sukayn ninka la ohan jiray Adaa'i Alkuufi, iyo Zakariya bni Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida oo maxaad maaratay isna kuufiga ahaa. Intaas saddexdaas ayaa mid walba markan waxa weye Zakariya bni Yaxya waa lu'lu'igii kale. Annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Numayr annahu qaala xadaثana Hishaam can abiihi can Caaishata radi allahu anha qaalat: usiiba Sacdu, Sacd bnu Mucaad weya radi allahu canhu, yaa la asiibay yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq ayaa la asiibay. Fil agxali baa laga asiibay. Agxalka waa halbowlaha oo halkan oo xusulka agtiisa markuu marayo ay agxal la yidhahdaa. Marba meesha uu halbowluhu uu marayo, mar madaxa ayuu maraya, mar waa ka maraya gacantuu maraya, mar waa ka garabku maraya, bawdada ayuu meeshuu marayo hadba magac gaar ayuu leeyahay. Agxal waxaa leeyahay markuu halkan oo marka gacanta uu marayo ayaa la yidhahdaa. Waa halbowlaha oo dhiigga maxaad maarata qaada. Marka usiiba Sacdun yowma alkhandaqi fi lagxali ayaa laga asiibay. Fadaraba anabiyu sala allahu alay wasalam khaymata aqali oo dhisay fi lmasjidi buu ka dhisay, isagoo uga dhisay, liyacuudahu, si u booqdo Sacdiga, min qariibin, waxoogaa markuu jooga si nabigu usoo booqdo. Falam yaruchum, ma argagixinin, waayo humtu iyo u laabanaya. Falam yaruchum, iyagii ma arg iyagee. Markaasuu yidhi: wa fi lmasjidi khaymatun min Bani Khifaar.
Masjidka waxaa ku yaalay khaymo loo dhisay qolada Banu Khifaar la yidhahdo, khaymo ay lahaayeena masjidku dhex taalay oo ku dhegan midda Sacd bn Mucaad radi allahu canhu. Calaa kulli xaal, marka iyagii oo teendhadaas ku jiray waxa argagixiyey oo kali ah ila damu, dhiiggii maan wax kale maan, dhiiggaasu yasiilu ilayhim, dhiiggan xaggood usoo qulqulaya ayaa argagixiyey qoladii teendhada kale ku jireen. Faqaalu waxay dhaheen: yaa ahla alkhayma, khaymada ahalkeediiow, maa haada aladii kana waa maxay ya'tiina min qibalikum, waa maxay waxaan xaggiina nooga imanaya? Faidaa Sacdun yaqduu, saa Sacad ayaa burqanaya, jurxu jurxigiisaa burqanaya, daman min jihati dami, famaata fiiha, markaasuu u dhintay radi allahu canhu, halkaas ayuu ku dhintay radi allahu canhu. Waxaa faidaa Sacdun yaqduu bimacnaa yasiilu jurxu, dhaawiciisa ayaa socda, daman xagga dhiigga ayuu la socdaa, yacni famaata, dhiiggii oo dhaawiciisa ayaa socdaa loo jeedaa. Famaata fiiha, markaas waa dhinto, fiiha fii tilka alkhaymati buu ku dhintay, ow fii tilka almarda, jiradaas nafteeda ayuu ku dhintay, aw fii tilka aljaraaxa, dhaawacaas u dhintay, intaba waa noqonaysaa. Baabu idkhaali albaciiri fi lmasjidi lilcila, baciirka neefka geela masjidka in la soo geliya inay bannaan tahay, lilcila, cilo darteed ina loo soo geliya, bimacnaa lilxaaja. Waqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: daafa nabiyu, nabiga dawaafay sal alla alay slm calaa baciirin, neef geela dushiisa ayuu ku dawaafay. Waa sax, nabigaa dawaafay sal allahu alayh wasalam xajat ulwadaac iyo dawaafkii iyo cumradii cumrat lqadaa la ohan jiray, waa iyada intaba. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf Atinisi anhu qaala akhbarana Malik can Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Nawfal wayatiimu Curwa ninkii ahaa, can Curwata can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salama radi allahu canha ana qaalat: shakawtu ilaa rasuuli un sheegtay sal allahu alayh wasalam anii ashtaki, rasuulka ilahi waxaan u sheegtay sala allahu alayh wasalam inaan xanuunsanahay ayaan u sheegay. Qaala wuxuu yihi: tuufii dawaaf min waraa'i innaasi wa anti raakibatun, dadka gadaalkooda ka dawaaf adigoo fuushan neefkaaga gaadiidkaaga dawaaf. Fadufta waa dawaafay, wa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yusallii, isagoo nabigu tukanaya, ilaa janbi albeyt, Kacbada dhinaciisa ku tukanaya, yaqra'u asagoo aqrinaya bituuli wa kitaabi masduur, salaad fajar, salaad subax oo kale ahayd. Markaasuu nabigu wuxuu aqrinayay labadaas labada suuraddaas ayuu ku aqrinayay salaada, markaas aniguna gadaal ayaa ka dawaafayay. Meeshaas wallah subxaana wa tacaala aclam.